Bismi Illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waa walaalkiin Samafale Macalin Jaamac. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waa walaalkiin Samafale Macalin Jaamac oo idiin faa'iideynaya liwajhi illah, waayo dhibaato badan baa haysta Soomaalida, khaasatan haweenka oo guryaha jooga oo aynan maanta cid u gurmanaysa, iyadoo Soomaalida aanay isu gurmanayn oo arkaysaan dhibaatadana kala haysata baa haddana haweenkii culayskooda iyo kii ciyaalka ku dhacay, haddana culays kasii daran baa haysta. Bal waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan u gargaarno oo inagu aan kala faa'iidaysano. Waa qof waliba wax yar uu bartay hadduu dadka kale ku faa'iideeyo, alxamdulillah. Waa aniga luqada Swedish ma aqaano, nin khabiira ma ihi, nin PhD oo dhamaysta ma ihi. Waxaan miskiin yar baa Cabdi daciif, waxaan aqaano ayaa dadka baray. Haddaan khaldo, haddaan khaldi waayo, haddaan saxo, wixii aan soo bartay un baan weeyay. Baaraka Allah fiikum. Soo dhawaada walaal. Waxaan rabaa inay guryaha annaga dhibaato badan baa naga soo martay markii laysanada wadooyinkaan maraynay, laakiin waxaan rabaa dhibkii anagu aan soo marnay inay walaalaha Soomaaliyeed aanay marin. Jazaak Allah alf khayran jazaa. Insha Allah waa idin salaamay. Halka waxaan kusoo koobaynaa in yar oo su-aal ah aan jeclay inaad ka faa'iidaysataan. Haddaba hadday kilibkan iyo cajaladan soo gaadho, fadlan subscribe iyo like basaar macalinkaa, kadibna walaal gambaleelka furo si cajalada aan soo dhiga aanay kuu dhaafin walaal. Waayahay, su-aashan waxaa lagu leeyahay: Du har kopplat ett bromsat släp till din bil. Gaarigaagii waxaad ku rakibtay baa lagu yiri släpka lagu guuro, släpka lagu guuro alaabta lagu raro ayaad ku rakibtay, kaasoo leh brake. Brake buu leeyahay. Marka lagu leeyahay släpkaagu, macnuhu waxa weeye släpkii iyo gaariga marka la suro xadhig baa jira daba oo gaariga la geliyo. Xadhigaa dabka la gelinayo gaariga xagga dambe laga gelinaya wuxuu xidhiidhinayaa bareegii gaariga iyo bareegii släpka. Macnahaatu markuu darawalku bareega qabto, släpkana bareegii dambaa casaanaya oo uu istaagaya. Marka varför är det viktigt baa maxay muhiim u tahay att säkerhetsvajer sitter rätt? Maxay muhiim u tahay buu yidhi in säkerhetsvajer waxaa la yidhahdaa xadhig yaroo sidaa isku soo xidho weeyaan. Marka la isa suro gaarigii iyo remote halkii iska gelayeen baa xadhig yaroo saa loo soo geliyaa jira. Maxaa si saxa loo rakiba baa la yidhi. Wuu noqon karaa koobkan yare sidaa u gelaya laftiisuna waa säkerhetka wuu noqon karaa, laakiin calaa kulli xaal saddex arrimood baa laysa suraa. Xadhigga waa la geliyaa, madaxana waa laysa suraa, xadhig yaroo kalena waa lagu soo laaba oo haddii uu kala furmo si aanu gaadhigiiyo u kala hadhin oo uu gaadhigii usii jiito. Waayahay, su-aasha saxdii waa maxay? Halkaasuma iska taabanaysaa, bartaa taabo. Den drar åt katastrofbromsen om släpet lossnar. Ha, wuxuu jiidayaa haddii katastrofbromsahaasi hadduu kala furmo gaadhigii oo madaxiina labadii madaxeeska ay kala boodaan, yani gaadhigii ma kala harayo oo wada soconaya, xadhiggii uu geejinayaa si aan u khalimin släpki. Laakiin hadday kala boodaan, ilaa laba taayir oo qura ugu taagan yahay, qalibaad buu sameynayaa, baabuurta ka dambeeyey ku dhacayaa wadadii. Marka xadhiggaas saasa loogu xiraa, marka yani way isa sii haysanayaan weeyaan. Halkan waxaa lagu yidhi waxaad doonaysa inaad midig u weecato cirkeln balaaska kaa tooska, cirkeln balaaskaasaad doonaysa inaad midig u weecato. Du ska svänga till höger, midig baad u weecanaysaa. Cirkeln balans, cirkeln balans waxaa la yidhahdaa rondelka ama rond-point, rondelka siiroga. Är du skyldig att ge tecken med höger blinker? Ma ku qasban tahay inaad ge tecken, inaad birbidhaha ama samaafara aad birbidhaha ama ishaare samaafaraha aad bixiso, midig u bixiso, ma ku qasban tahay? Haa, su-aashu waa sax, waayo laba arrimoodba waa laga taxadiraa. Markaad doonayso inaad rondel midig uga baxdo, ka hor intaanad gelinayaa lasii shitaa, waxa baabuurta ka dambeeya lasii tusaa inaad midig u baxayso. Sidoo kale walaal, baaraka Allah fiik, haddaad bidix u baxayso ood ku wareegaysana iyana waa lasii shitaa, laakiin hal wado unbaa jirin oo aan laga shidan, labadaba lasii shidin.
Waa marka aad tooska ka baxayso. Markaa taa tooskaad ka baxaysana dhexda ayaa laga shitaa. Marka su-aal walba waxaan doonayaa inaan dhowr su-aalood ku fahamsiiyo. Su-aashuna saasay sax ku tahay. Jag strax innan jag kör ut ur cirkulationsplatsen. Haa, intaanan gelinba ka hor ayaan sii shidanaya. Waayahay, halkan waxa lagu yidhi waxaad ku soo dhawaatay baa lagu yidhi järnvägskorsning, wadda tareenku maro. Halkan maaha waddada tareenku maraa. Calaamadan horta sare waa maxay? Waxaan baa la geliyay riingadan. Calaamada sare ee saambuusaha albaabka ku dhex sawiraya waxa weeye, horta calaamadahan saambuusuhu waa iska jir, waxaanay ka digaan 250 mitir ilaa 150 mitir kadib wax dhici doona. Macnaheedu waxa weeye tiirkan, tiirkaa kale ku xiga, tiirkaa saddexaad ee ku xiga kadib waxaad joogtaa meeshii uu tareenku marayay, uu ka tillaabayay. Marka waaye calaamadan hoosta ku taagan. Markaa talagu fahamsiinaya waxa weeye gudaha maxaa kaga sawiran? Gudihii waxaa kaga sawiran albaab. Tareenada marka laga tallaabayo waddooyinkooda qaarna bir baa soo degta oo xidhanta, qaarna male. Kan waa kii lahaa albaabka. Kuwan calaamadahan dhibcahan waxa weeye 150 mitir kadib waad joogtaa meesha, xabadiiba waa 50, laakiin marka halkaa aad gaadho saddexdii dhibcood mid baa go'ay oo labaa hadhay, waa 100 mitir. Ta u dambaysana hal dhibicaa kusoo haraysa. Marka sida kala baro, baaraka Allah fiik. Waayahay, du närmar dig en järnvägskorsning, isgoys baad kusoo dhawaatay. Vilken information ger det? Maxay ku siinaysaa warbixintee? Inringade vägmärkena, calaamadan riingada la geliyay maxay ku siinaysaa? Yes, su-aashu waxay sax ku tahay korsning har bommar, isgoyskaasi wuxuu leeyahay bommar, waa albaab. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Waayahay, calaamadan baa lagu fahamsiinayaa. Calaamadani waxa weeye waa wadooyin, waa wadooyinkii oo isku yimi xagga hore. Marka hore wadooyinka markaad baranayso waxaa lagu leeyahay 1.6 kilomitr waa la isdhaafi karaa. Calaamado sidaas oo liid dheer baa soo baxay sidaas. Dabadeedna sidaad kii u eegeyso, ula socoto, ula socoto, ula socoto, ayaa dabeedna lagu leeyahay okay, 1000 mitir kadib waddada way isu imanaysaa. Xoogaa baad haddana sii soconaysaa. Kadibna waxa lagu yidhi 500 mitir waddada way isku imanaysaa, 400 mitir kadib wixii ka dambeeya gaadhigan bidixda ayay waddada kasoo ilaalinaysaa. Markaa kan midigta wuxuu ku qasban yahay inay is ixtiraamaan. Hur ska du göra där detta vägmärket gäller? Maxaad samaynaysaa baa meeshan ee calaamadani ka taagan tahay?
Okay, su-aashuna sidaasay sax ku tahay oo waxa weeye way is ixtiraamayaan labada darawal. Marka layse soo gaadho ee halka u dambaysa la marayo way is ixtiraamayaan weeyaan. I båda körfälten, labada haadba, ska vi ta hänsyn till varandra, way isqiimeynayaan, way is ixtiraamayaan oo samspela oo isku sibay soo wada gelayaan. Där körfälten går samman, halkaa ay iskaga imanayso waddadu. Okay, halkan ha ku wareerin, waxa weeye waa motorvägga halkii laga soo gelayay. Labada baabuur highwaygii bay soo gelayaan, aniguna highwaygan hore usii haystay. Waxay meesha markaa sheekada ku jirtaa labadan baabuur waddadu way kasoo dhammaanaysaa, anigana walaal waddadii baan haystaa. Marka waxay xaq igu leeyihiin ama inaan haadkaa kale uga baxo, ilan waddadan bay soo gelayaane, ama aan bareega ka qabtoon ixtiraamo. Sidaa bro, du kör på en motorväg, wadaad ku wadaa baa lagu yiri. Vad gäller i den här situationen? Maxaa shaqeynaya xaaladan baa lagu yiri. Yes, su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Jag och fordonen, aniga iyo gaadiidka, aniga iyo baabuurta, på farten strecken, ee ku jira calaamada streckada dhexdooda, ska visa varandra ömsesidig hänsyn, waanu is ixtiraamaynaa ayaa lagugu soo koobay. Laakiin sidaad samaynayso anaaba kuusii sheegay, anaaba kuusii sheegay walaal, baaraka Allah fiik. Wow, wadadan maxaa kuu soo baxay? Calaamadani maxaynu nidhi? Calaamadahani waa calaamadaha digayaasha ama calaamadaha iska jirta saambuusaasi. Mar hadduu kor ujeedo waxay doona gudaha ku jiraan oo maxay ka digaan? Waxay ka digaan 150 mitir ilaa 250 mitir kadib wax dhici doona. Waayahay, gudaha maxaa ku sawiran? Baabuurtii oo kuyu ku jirta.
Ma halkan baa? May, 250 mitir waa geedaha hore. Queue baabuurtii ku jirta oo meeshaasi queue baa ka dhaca, meesha baabuurta isdabagala. Du kör på motorvägen baa lagu yidhi, motorväg baad ku wadaa, 110 kilometer i timmen, adigoo 110 ku wada. Hur ska du göra? Maxaad samaynaysaa baa lagu yidhi. Yes, su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Waxa weeye fortsätta i högra körfält. Maadaama gaarigan madow aan ahay anigu oo haadkan kale aanan ku jirin, waan sii wadayaa högra körfältkan, xaggan midigtaan iska sii haysanayaa. Och vara beredd på, oo waan ka taxadiri doonaa, att sänka farten, sidaan usoo dhimi lahaa surcada ayaan usii diyaar garoobay. Woy, su-aashani waxa weeye waa maasha Allah, calaamada iidii waa maxay bay qaar badan yidhahdaan. Maxaanu ka garanaynaa? Waa Xamarweyne iyo Shingaani iyo Hargeysa miyaa talow? Aan idiin fasilo, walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Ka bax. Du ska fortsätta rakt fram, toos baad u socotaa. Vad gäller i den här situationen? War xaaladan maxaa adigu toos baad u socotaa, maxaa shaqaynayaa lagu yidhi? Kuu khaldamin. Markaad teoriga marayso, calaamadan waa lasoo koobiyeyey, laakiin calaamadan markaad saa ugu dhufato, halkaa waxaad ka arkaysaa trafikljus ayaa shidan, halkana waa casaan, halkana waa casaan. La soco walaal. Marka waa inaan trafikljuska iska ilaaliyaa weeye jawaabtu. Marka su-aashuna saasay sax ku tahay. Jag får inte passera ljussignalen. Ljussignalka ma ka gudbi karo, waa inaan ka taxadiraa, waayo calaamadda haddaad meelaha ku aragto digniinun bay sheegtaa. Iidaasi waxay ku leedahay waa sambusi kor taagnaayo 250 mitir ilaa 150 mitir kadib baa taagan sheeka ama baa taagan, iska ilaali wey. Yes, su-aasha halkan, walaalayaal, waxaan lagu soo dhigay ha ku dawaqin, laakiin su-aashu waxa weeye gaadhigeebaa ugu badnaan ku wadi kara 80? Meelay calaamadani sugan tahay gaadhigee ayaa ku wadi kara 80, wax ka badan aan ku wadi karin? Yes, markaa waa inaad dusha ka garataa, walaal. Baabuurta aan ku wadi karin wax 80 ka badan waxa weeye personbil, waa gaadhigaaga oo aad ku soo xidhay wixii lagu guurayey, baalkan släpvagnka la yidhahdo aad ku soo xidhay, kaasoo brake leh aad soo xidhay. Kaas marka aad baabuurkaagii wax kale ku jiidayso, waxaan lagu guuro dee sanduuqa lagu guuro markaad jiidayso, 80 baad ku soconaysa. Waayahay, imise gaadiid oo kalea 80 ku socon kara haddaba? Jazaakum Allah khayran jazaa. Walaa, waxaa kaloo ku socon karaa baabuurta tareenlayaasha loo yaqaano ee baabuurtan dhaadheer, iyaguna markay isjiidka yihiin 80 un bay ku soconayaan, laakiin hadduu kurka yahay wuxuu ku soconayaa 90. Sidoo kale, walaalayaal, sii barto, waa su-aal kale ayana imanaysa. Bas, gaari basa, basku markuu, walaal, isjiidka yahay oo xagga dambe wax ku jiidanayo, qaar baa jiita, waa 80 iyaga laftooda. Wixii wax jiidanaya waa 80, laakiin hadduu basku korkii hore iska caadigaa yahay, 90 buu ku soconaya, 10 baa udhexeeya. Marka sharciyada wadooyinka iyo wixii loo xadeeyey aynu barano, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Midda kale, walaalayaal, waxaa la rabaa shacabkan aynu la noolahay, ama dadyowgan, ama Austria joog, ama Hungary joog, ama Finland joog, ama Norway joog, ama Sweden joog, ama Maraykan iyo Canada joog, walaalayaal, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. War walaalayaal, intaad jaahilnimadii aan halkii waddankeenii dadka qaarkood iyo indha adaygii Soomaalida waan aqaanaa, intaad gaari soo fuusho oo aad waxaan ku wuri tiraahdo liisankii Soomaaliyaan ku wadanaya, highwaygaa 900 ee baabuur marayaan intaad daf soo tiraahdo, dad masaakiina oo intay 65 sano soo shaqeeyeen imika un pensionärkii galay oo aan dembi galabsan, walaal, ama caruur yaryar gaari ay saaran yihiin ha ku baabiin. Walaal, marka hore sharciyada nabadgelyada waddooyinka baro. Walaalayaal, dadkani waa dadkayna caawiyey, waa dadkayna soo dhaweeyey, waa dadka aan inoo eegin laadiin walaa shay kale. Dadyoga Soomaaliya jooga qaarkood ee aan waddamada niman waxay u haystaan inaynu afduubanahay oo diinta xataa laynaga saaray, oo qaarkood, maaha dadkoo dhan, oo qasab laynagaga dhigo inaynu diinta Kiristanka gallo oo layna dhibo. Laakiin walaalayaal, xaqiiqda waad ogtiin, walaalayaal, dadkan walaala shahaduun baa ka maqan. Waa dad fiican ee qof kastooba qoomka aad la nooshahay, walaal, isdhiirigeliya. Waxaad tidhahdaan: "Waryaara, war waxaa ka baydha, war sida ummadaha kale u noolyihin aan u noolaano." Walaalayaal, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ummadayda nabadgeliya." Ummadayda malaha Muslim.
Mana laha gaal, mana laha kan, mana laha kan. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadayda, ummadayda nabadgeliya. Ilaahay wuxuu leeyahay haddana makhluuqayga nabadgeliya, oo xayawaankii baa ku jira. Oo idinka arkayo bisadu meelaha iyagoo maraya maaragtay say u dharagsan yihiin, suqaar midhan bay cunaan baan isiri. Shimbiruhu adiga arkaya saasay meelaha u wada hurdaan, lama taaban karo, gaarigii ma jirsiin karti, waaba ku dilaya. Wax walba ku daafada haddii uu midi warqad saa u tuuro, waad aragteen saa loo qabsanaya. Waa dhaqan, waa wax la bartay. Ilaahay waddankeena inaa inoo hagaajiyo. Baaraka Allah fiikum. Dadkana aana la nool lahayna, walaalayaal, aynu badbaadino oo ay naga nabad galaan, oo aynu isu sheegno sharciyada wadooyinka, oo qof kasta waxaad soo baratay ki walaalkaayo sii bar. Jazaakum Allah alf khayran jazaa. Aan usoo noqdo walaalayaal, waan iska muraaqoode, xagga wacyigelintan ku fiicanay, ma ogti. Du ska handla i en affär, waxaad ka adeeganaysaa baa layidhi dukaan vid den här gatan, oo wadadan dhinaceeda ku yaala. Får du köra med din bil till affären? Gaarigaagii intaad kaxaysato dukaanka agtiisii hortiisii saa ma u dhigan kartaa oo ma adeegan kartaa? May, taa lama ogola. Waxay taa soo gelaysaa, su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Waxay soo gelaysaa walaal, horta wadadan su-aal kalaa ku imanaysa. Waxa lagu leeyahay, sideed u dhex maraysaa wadadan? Horta ma geli kartaa? Ha, waan geli karaa, laakiin markaan gelayo, su-aashu taasay saa ku noqonaysaa aan ka sheeganayo, i gångfart, sida lugeeyahoo kale aan u soconaya. Haddaba gaariga imisaa, su-aal kalaa imanaysa, waxa lagu leeyahay gaariga imisaad ku wadaysaa? Waxaan ku wadayaa gaariga wax ka yar 10, 7 ilaa meelaha ayaan ku wadaya, sida lugeeyahoo kale. Su-aal kalaa timaado, waxay ku leedahay halkeed ku parking garaynaysaa gaariga? Markaad halkan oo kale soo gasho, meeluu ku yaallo parkeringsplats oo keliya unbaad dhigan kartaa. Marka dukaankan iskama hor dhigan kartid, waa inaad doontaa meel parkeringsplats ku yaallo oo soo dhigtaa. Marka su-aashu waxa weeye, imanka dukaanka miyaad iska tegi kartaa, intaad hor dhigato ka adeegan kartaa? Waa nej ama waa maya. Okay, waa tan calaamadaynu ka sheekeynay. Calaamadii wataa buluuga. Calaamadahan buluugana waxaa la yidhahdaa ijbaari luqadda Carabiga ama bilqasab. Marka waxa weeye calaamadaha buluug waa inaad calaamadaha kala barataa. Waa saddex. Midi waa saambuusaha kor ujeeday, wuxuuna ka digaa 150 mitir ilaa 150 mitir, waxaana la yidhaha digayaal. Kuwan buluuga waxa la yidhaha bilqasab, oo wax imanka taagan bay sheegaan, waa rondeel, qof baa tallaabaya buluug oo dhani. Iyo kuwa mamnuuca inama soo baxayaan imanka, dib baynu ka baran doonaa. Mamnuuca ee casaanka waxay doonaa gudaha ka soo hornaadaan, oo lagu garto 80, 50 ay ku taalo gudaheeda, yani 50 wax ka badan ha ku wada, 80 wax ka badan ha ku wada. Waa caynkaa sheekadu. Marka su-aasha iminka layna weydiiyey waxay tahay, gaarigaaga ma ku wadi kartaa wadadan oo kale meel calaamadani ka shaqaynayso? Haa, waaniga idiin sheegay, laakiin maxaan ku wadayaa? Su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Yo, men högst, waxaan ugu badnaan ku wadayaa gångfart, sida lugeeyahoo kale, qof lugeynayo kale ayaan ayar wadaya. Iska orod maaha, meeshana waa meel cidhiidhiya. Calaamadda haddaad ku aragto. Yaa ikhwaani fillah, Soomaalideeda, walaaladeeda qaaligan jeclahay, waa Samafale Macalin Jaamac, miskiinka yar ee ku dhaqan Sweden, khaasatan Stockholm. Walaalihiin idin jecel oo wax wanaagsanna idin faraya. Isku duubnaada yaa Soomaaliyiin, isgargaara walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Nin waliba waxaa taqaanaa ka kale u gudbi. Waxaan aqaanaa kuwa baran oo yidhahda waxaan ahay civil engineer, o waxbaanu baranay. Qaar kalaa kore engineer, qaar kalaa magacyo la baxaya, qaar baa intay iska tagaan meelahan muxuu ahaa, isheeg, Bakistan iyo Hindiya, warqad intaa leegoo kala soo baxaya, jaamacadda baan kasoo baxay, kan baan kasoo baxay. Waa lagu tuugeysanaya. Wardadnima hadday kugu jirto, waxa yaraa taqaano ummadda walaalaha ee Soomaalida u ballanqtaas weeyaan. Aad iyo aad baan idin islaamayaa. Intaynu casharkan lamida ku kulmi doono, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idinku dhaafayaa isma dhaafno. Jazaakum Allah khayran jazaa, wabaaraka Allah fiikum. Waa mahadsantihiin, khayr badanna waan idin rajeynaya walaalayaal. Allah idin nuuro. Waa macallinkii miskiinkii Alleh oo idinku dhaafaya. Hee, isma dhaafno.